صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, mudane guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka, mudane ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha fulinta dowladda federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, mudanayaalka guddoomiyeyaalka golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya, mudanayaalka danjirayaalka dowladaha u fadhiya Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee qarumaha midoobey u fadhiya Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee u fadhiya Midowda Afrika, wakiilada axsaabta siyaasadeed, culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada iyo qaybaha kale ee matalaya bulshada rayidka ah, martida sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan iyo dhammaan golahan munaasabadda maanta ah, naga guddooma salaan diiran, qadarin gaar ah iyo mahad aan idinku soo jeedinay, mahad aan idinku hayno casuumadda munaasabaddan oo aad naga soo ajiibteen. Furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka waa mid ahmiyad gaar ah u leh labada gole. Sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka, waa munaasabad dastuuri ah oo baarlamaanka federaalka u suurtagelinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka dhegaysto xaaladda uu ku sugan yahay dalka iyo arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla iyo jihaynta siyaasadda ugu habboon ay la tahay in lagu maareeyo laguna hogaamiyo danaha guud ee qaranka, iyo in labada gole ee baarlamaanka federaalka u tilmaamo arrimaha looga baahan yahay in ay diiradda saaraan kalfadhigan oo hadda la furayo. Mudane madaxweyne, kalfadhiga saddexaad waa ka duwan yahay kalfadhigii ka horreeyey, dhammaan kalfadhiyadii ka horreeyey, waayo waa mid markii ugu horreysay ee labada gole ee baarlamaanka federaalka kulan wada jir ah ay isku goob ah, isku maalin ah aada u furto, ayadoo weliba ay goobjoog yihiin wufuud ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan, taasoo micnaheedu yahay in ay maanta ku wada hor fadhiyaan dhammaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee xeerdejinta oo dalka oo dhan ay ku wada dhan yihiin. Waxaa kaloo kulankani uu ka tarjumayaa midnimada golayaasha iyo in ay ka go'an tahay in ay iska kaashadaan hirgelinta federaaleynta dalka. Mudane madaxweyne, inkastoo ay tahay waajib dastuuri ku xilsaaran, haddana waxaan kugu mahad celinayaa wakhtiga aad iyo sida degan aad noogu soo ajiibtay inaad timaado waajibkaaga dastuurigana aad gudato. Mahad gaaraan kaaga jeedinayaa. Waxaa kaloo aan martida ka dhex aqoonsanayaa oo si sharaf ah noogu yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golihiisa. Waa idinku mahad celinaa, waana salaamantihiin. Waxaa kaloon aqoonsanayaa oo ka dhex aqoonsanayaa martida mudane Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha maxkamadda sare. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon aqoonsanayaa mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Puntland. Mudane, mahadsanid adiga iyo wafdigaagaba. Mudane Sheekh Cabdi Maxamed, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Jubbaland. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Mudane Aweys Macalin Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha xeerdejinta Koonfur Galbeed. Mudane, mahadsanid adiga wafdigaaga imaatanka iyo ajiibka aad noo soo ajiibteen imaatanka xafladdan. Mudane Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha xeerdejinta Galmudug. Mudane, waa mahadsantihiin adiga iyo wafdigaaga iyo ajiibka aad noo soo ajiibteen. Mudane Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Hirshabeelle. Sheekh Cusmaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin adiga iyo wafdigaaga imaatanka aad noo timaadeen iyo ajiibadaas. Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo mar walba diyaar u ah inuu soo dhoweeyo dhammaan nagala qaybgal, yani noona fududeeya xafladaha aan ku qabsano magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Mudane taliyaha Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Isagana waa ku mahadsantahay ajiibka aad noo soo ajiibtay. Mudane taliye Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane adiguna waa ku mahadsan tahay. Mudane Axmed Cali Daarax, mudane Maxamed Maxamuud Cali, hantidhowraha guud ee qaranka, mudane mahadsanid imaatanka aad ku timid. Mudane Aadan Xasan Aadan, danjiraha dowladda aan walaalahan ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, mudane danjire aad baad ugu mahadsan tahay imaatanka iyo ajiibka aad noo soo ajiibtay. Mudane Fadal Cali Axmed, danjiraha dowladda Yemen u fadhiya Soomaaliya, mudane aad iyo aad baad u mahadsan tahay imaatanka aad noo timid. Mudane Mr Keating, Michael Keating, ergeyga gaarka ah ee Qarumaha Midoobay ee u fadhiya Soomaaliya, mudane waa mahadsan tahay. Mudane Francesco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mudane magaciisii
Volkan Bozkır, safiirka Turkiga ee Soomaaliya.
Mudane Carlo Campanile, ambasciatore danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Mudane Olgan Bekar, danjiraha dowladda Turkiya ee u fadhiya Soomaaliya, mudane aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane George Conway, UNDP Country Director, adigana aad baad ugu mahadsan tahay imaatanka aad timid oo aad nagu soo sharaftay halkan. Mudane madaxweyne, sanad baa ka soo wareegay muddadii xilhaynta dastuuriga ahaa ee naloo igmaday. Inkastoo 3 sano ay muddada ka harsan tahay, haddana qiyaasteyda waxaa shaqo wax ku ool ah la qaban karo noo haray waa 16 bilood oo u kala dhiganta oo u dhiganta afar kal fadhi oo ku kala qorshaysan 2018 iyo 2019. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah in muddadan gaaban aan si buuxda uga faa'iidaysano, ayadoo diiradda aanu saarayno arrimaha ugu muhiimsan oo hortebinta u leh una abbaaran u saldhigidda dhismaha dowladnimada. Waxaana kuwaa ka mid ah dib in lasoo afjaro dib u eegista dastuurka, 2, dib u habaynta iyo federaaleynta laanta garsoorka, 3, dejinta shuruucda iyo dib u dhisidda hay-adaha difaaca ee u xilsaaran ilaalinta gobonnimada qaranka iyo hay-adaha sugidda amniga dalka ee heer federaal, 4, dejinta shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta dalka, 5, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada, 6, federaaleynta iyo dejinta xuduud maamuleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya, 7, ka go'aan gaarista maqaamka magaalo madaxda dowladda ee Muqdisho. Haddaba mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inta qodobadaasi muhiimka ah aan u gudagelin mid mid u gudagelin, ii oggolaada inaan si kooban idinku guud maro howlaha qaarkood, maaha kulligooda, howlaha qaarkood ee kalfadhigii labaad u suurtagalay golaha shacabka, gaar ahaan dhanka sharci dejinta, korjoogteynta iyo kormeerada iyo booqashooyinka deegaana doorashooyinka. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan kula wadaagno golaha shacabka ay u suurta gashay howlgudasho sharci dejineed oo lagu faani karo muddadii uu ku guda jiray kalfadhigii labaad ee aad ugu horsareeya ka horsareeya markii la barbardhigo baarlamaanka sagaalaad, inuu ka horsareeyo 42%. Guud ahaan go'aanada uu ka soo baxay golaha shacabka kalfadhiga lasoo dhaafay waxay dhammaayeen 33 go'aan, halka kalfadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad waa 14 go'aan. Golaha shacabka wuxuu meelmariyey saddex sharci iyo labo miisaaniyad sanadeed oo ahaa 2017 iyo 2018, laba xisaab xir oo ahaa 2015, 2016, sideed qaraar, 17 hindisi sharciyeed oo akhrin koowaad maray oo sugaya akhrinta labaad oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiyada una soo diyaarinayaan akhrintii labaad iyo tan saddexaad inay maraan insha Allah, iyo hal heshiis caalami ah oo u suurtageliyey oo noo suurtageliyey dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jirtay xabsiyo dal shisheeye ah. Waxaa sharaf noo ah In golaha shacabka uu inuu wax soo saarkiisii sare u qaaday qadar dhan 42%. Waxaan kaloo aan aada ugu ammaanaynaa xukuumad.
Adoo raalliya, laguma maqlo codka, kor u qaad.
Waxaa kaloo aan ammaan u jeedinaynaa xukuumadda sida wacan ay u fulisay soo celintii maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalalka shisheeye. Mudane madaxweyne, iga oggolow inaan kula wadaago gudashada waajibka golaha shacabka ee ku abbaaran la socodka, korjoogteynta iyo kormeerka hay'adaha dowladda iyo kuwa kale oo xil ahaan u abbaaran guddiyada golaha shacabka. Inuu inta lagu jiray kalfadhigii labaad, guddiyada kulamo dhowr ah oo ay la yeesheen dhammaan wasiirada 26-ka wasaaradood iyo howlwadeennadooda si ay ugu kuurgalaan howlaha ay fulinayaan. Waxaa kaloo dhinaca kale korjoogteynta guddiyada u suurtagalay kormeer howleedyo mug leh oo ay ku sameeyeen, ayna ka mid yihiin goobo ay ka mid yihiin isbitaalka Turkiga Erdogan ama ex Digfeer la yidhaahdo, dugsiga tababarada ciidanka booliska ee Jeneraal Kaahiye, rugta ganacsiga, xarunta maamulka gobolka Banaadir, xarunta taliska ciidamada qalabka sida, xarunta ciidanka nabad sugidda, xarunta ciidamada asluubta, xarunta dembi baarista CID, dugsiga tababarada ciidamada ee dowladda Turkiga noogu deeqday, garoonka diyuuradaha caalamiga ee Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, xafiiska guddiga dib u heshiisiinta, xafiiska hantidhowrka, xabsiga dhexe, bangiga dhexe, xafiiska hantidhowrka guud, jaamacadda ummadda, akademiyada cilmiga iyo fanka. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa ku waajib ah in ay booqashooyin ku tagaan deegaan doorashooyinkooda sida ay u faray xeer hoosaadka golaha. Haddaba mudane madaxweyne, xubnaha golaha oo aan gacan rasmi ah ka helin dowladda iyo hay'ado caalami ah ee la shaqeeya dowladda, ay xildhibaanadu iskooda isku xilqaadeen, wax maaliyadna dhinac kale ka helin, iyo dadaal ay dheeri ah ay u galeen inay safaro ku tagaan deegaan doorashooyinkooda si ay ugu soo kurgalaan xaaladda nololeed ee deegaanadooda, xalinta khilaafaadka shacabka iyo gaarsiinta. Haddaba warbixinada ay iga soo gaaray xildhibaanada iga soo gaaray soo gudbiyeen goobaha ay tageen waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, gobolka Sanaag, degmooyinka Badhan, Dhahar iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Midigaale, Cawsane iyo Rab Anle. Gobolka Sool, degmada Boocame iyo tuulooyinka Buuro Wadal, Hadhwanaag, Fadhidyaale, God Qaboobe iyo Tukaraq. Gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso, Qardho, Waaciye, Carmo iyo tuulooyinka ku teedsan laamiga. Gobolka Nugaal, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe iyo degmada Burtiinle. Gobolka Mudug, Gaalkacyo, Goldogob, Hobyo iyo Jariiban. Gobolka Galgaduud, degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabuudwaaq, Guriceel, Balanbale, Xeraale iyo tuulooyin kaloo badan. Gobolka Hiiraan, Beledweyne. Shabeellada Dhexe, caasimadda dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee Jowhar, degmada Warshiiq, sida oo kale tuulooyin Baalyar iyo Koogaar. Shabeellada Hoose, caasimadda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Afgooye, Marka, Wanlaweyn iyo Qoryoole. Gobolka Bay, caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhaba, degmada Berdaale iyo Buurhakaba. Gobolka Bakool, degmada Xudur, Waajid iyo Ceelbarde. Gobolka Jubbada Hoose, xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedda Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale xubno ka mid ah golaha shacabka waxay kulamo la yeesheen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalal ka mid ah Afrika, Carabta, Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, golaha shacabka 5-tii Disembar 2017 wuxuu ansixiyey qorshe howleed sharci dejinta 2016 ilaa 2020 oo ay ku qeexan yihiin sharciyada looga baahan yahay in la ansixiyo. Kalfadhiga labaad ee 2017 waqti badan waxaa naga qaatay dejinta habraaca lagu fulinayo geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo kala qoondaynta xilalka la kala U kala abbaaran hay'adaha u xilsaaran dib u eegeysta dastuurka. Waxaa muhiim ah in aan wada fahamno in marxaladda hadda aan ku jirno waa dib u eegis wax laga bedelayo dastuurka ee ma aha ma ahan waana ka soo gudubnay marxaladdii dastuur dejinta ee dhammaatay 1dii Agoosto 2012. Saa daraaddeed howlgalkeenu waa in uu noqdaa mid aan waqti badan layska luminin kana lana mashruuceynin dib u eegis dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Nasiib wanaag, guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka waxay ku guulaysteen dejinta qorshe midaysan oo lagu soo afjarayo geedi socodka. Sidaad horeyba madaxweyne ugu dardaarantay, haddii aanu doonayno inaan hawshani muddo gaaban ku soo afjarno, waxaa lagama maarmaan ah in aan dib u eegista si fudud ay ugu soo dhammaato. Waxaa habboon in loo kala qaybiyo laba qaybood oo kala ah: qayb dastuurka ka mid ah qodobo u baahan in lagu sameeyo dib u eegis farsamadeed oo keliya, iyo cutubyo lagama maarmaan ah in heshiisyo siyaasadeed laga gaaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin kala qoondaynta awoodaha gaarka ah ee gaarka u ah dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ah dowlad goboleedyada, wadaagga khayraadka dabiiciga ah iyo dakhliga guud, mabaadi'da gundhigga u ah maamulka maaliyadda dowladda, ururinta dakhliga cashuuraha iyo awoodaha kharash bixinta iyo amaah qaadashada. Arrimaha aan kor ku soo sheegnay, aan ku soo tilmaanay, dastuurka federaalka qodobkiisa 44 faqradiisa shanaad iyo qodobka 54 iyo 124 ayaa farmaya in xukuumadda federaalka ay kala tashato dowlad goboleedyada. Ayadoo la fulinayo fariimahaasi dastuurka farmay ayaa 6dii Disembar 2017 guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay u howlgalaan, soo jeedimahooda iyo talooyinkoodana soo gudbiyaan. Haddaba waxaa naga dardaaran ah in aan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay sida ugu dhaqsaha badan ra'yigooda iyo talooyinkooda isula soo meel dhigaan una soo gudbiyaan guddiga baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran dib u eegista dastuurka, si ayagana ay iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka xilka uga abbaaran ay u soo gutaan, kadibna u soo gudbiyaan ka doodista iyo ansixinta labada gole ee baarlamaanka federaalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa hubaal oo marag madoonto ah in garsoor la'aan amni iyo horumar midna aan midna jiri karin. Sharciga garsoorkeenna hadda uu ku dhisan yahay waxaa la dejiyey muddo hadda laga joogo 58 sano, wuxuuna ku saldhigan yahay dastuurkii 1960kii oo ka tarjumaya nidaamka guddoonka dowlad dhexe. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in garsoorkeennu lagu sameeyo dib u habeyn lana waafajiyo nidaamka garsoorka federaaleynta dalka. Kalfadhiga labaad ee golaha shacabka wuxuu dood dheer ka yeeshay arrimaha la xiriira dhismaha iyo dib u habeynta garsoorka dalka iyo in si degdeg ah baarlamaanka loo horkeeno golaha adeega garsoorka, taasoo aan suurtagal noqonin kalfadhigii labaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan mar kale hortaada ka codsanaynaa in dhismaha nidaamka iyo federaaleynta garsoorka golaha la horkeeno kalfadhiga saddexaad, naguna taageertid sidii wadajir ay dhammaan hay'adaha u xilsaaran u gudan lahaayeen wadajir waajibaadka dhismaha garsoor madax bannaan oo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo. Mudane, arrimaha amniga haddaan ka hadalno, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay'adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta sayaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, iyo hay'adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran sugidda amniga gudaha iyo hantida dadweynaha, iyo hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta. Waxaa shuruucdaasoo dhan la dejiyey ama wax beddel lagu sameeyey intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1972kii. Shuruucdaas oo ku saldhigan Dastuurkii 1960-kii ama 1979-kii, kuwaasoo iyagana aan la socon karin wadciga iyo duruufaha maanta dalka ka jira, una baahan in la federaaleeyo lana waafajiyo dastuurka sida ku-meelgaarka loo ansixiyey 2012-kii. Mudane madaxweyne, waxaa xusid iyo xusuusin mudan in Golaha Shacabka iyo Xukuumadda Federaalka kadib markii ay dhegaysteen soo jeedimaha Guddiga Difaaca iyo Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Golaha Shacbiga, waxay ku heshiiyeen qodobo badan oo saameeya dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida, sida ku cad qaraarka Golaha Shacbiga lambar 11 ee 29-kii Abriil soo baxay. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa dhisidda Golaha Amniga madaxweynaha guddoomiye ka yahay, si cadna qaraarkaasi loogu tilmaamay xubnihiisa iyo xilalka u abbaaran amniga qaranka, iyada oo xukuumadda ballanqaaday in muddo 3 bilood ah gudahood hindisaha sharciyeedkaasi dhisidiisa lagu horkeenayo Golaha Shacabka. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa ka soo wareegtay muddo 10 bilood ah ayadoo aan weli sharcigaasi aan la horkeenin golaha. Waxaa intaa dheer in warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee 5-tii ilaa 10-kii socday bishii Luulyo 2017, qodobkiisa 8aad aad ku ballanqaadeen iskuna raacdeen in si degdeg ah loo horkeeni doono sharcigaasi, loo horkeeni doono Golaha Shacabka. Isla qaraarkaasi kor ku xusan, Golaha Shacabka iyo Xukuumadda Federaalka 28-kii Abriil 2017 waxay ku heshiiyeen qodobo badan oo saameeya hay-adaha difaaca iyo amniga, waxaana ka mid ahaa in dib u eegista lagu sameynayo shuruucdii lagu dhisay ciidamada qalabka sida oo muddo dheer ka soo wareegtay waagii shuruucdaasi la dejiyey. Xukuumadda waxay ballanqaaday in ay u howlgalayso dib u eegista dhammaan shuruucda lagu dhisay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida loo casriyeynayo loona waafajinayo dastuurka iyo duruufaha dalka uu ku jiro iyo mabaadi'da federaalka, lana horkeeno Golaha Shacabka si loo ansixiyo loona dhaqangeliyo. Haddaba mudane madaxweyne, maadaama aad tahay ilaaliyihii iyo maadaama aad tahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka si waafaqsan qodobka 87aad faqradiisii koowaad xarafka a, aad tahayna udub dhaxaadka laamaha dowladda u dhexeeya, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu hogaamiso naguna ilaaliso ku dhaqanka dastuurka iyo fulinta ballanqaadyada dhexmara hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adda fulinta si loo gaaro danta qaranka. Haddii aan in yar aan milicsado, haddaan milicsi yar ku sameyno arrimaha shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta, howlgallada loo baahan yahay inaan dardargelino loo howlgalo waxaa ka mid ah dejinta sharciga doorashooyinka, dejinta sharciga jinsiyadda jumhuuriyadda, diiwaangelinta codbixiyayaasha, hirgelinta axsaabta siyaasadeed iyo in tashiilaadkii maaliyadeed, qalabeed iyo cududda tababaran ee fulinaysa doorashooyinka la diyaariyo, guddiga madax bannaana la siiyo tixgelin gaara arrimahaas ay ku fuliyaan. Haddii aan waxyar ka idhaahdo xagga dib u heshiisiinta, arrinta dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta waa aasaaska xasilinta xaaladaha dalka iyo nabadeynta bulshada, kuwaas oo la'aantooda wax nabad ah iyo horumar ay Soomaaliya gaari karto ama u suurtogeli karaya jirin. Sidoo kale nabad la'aan ma jiri karto dhaqan dimuqraadiyeed oo dalka lagu hogaamin karo. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah oo nagu waada waajib ah, waajib muqadas ah, inaan si dhab ah ugu gunto xiranno howlgalkeennana laba jibaarno si aan u suurtagelinno dib u heshiisiinta dhab ah dalka iyo dalkeennana nabad waarta ku soo hoohino. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, aadna kugu bogaadina kuguna ammaanayaa safarkii dheeraa aad ku kala fidisay degmooyinka iyo gobollo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo aad ka soo aragtay baahida daran loo qabo in dabka ay heshiiyaan, socdaalkaagana wax badan uu xalliyey, oo ka xalliyey bulshada oo dib u heshiiskeeda.
Guddiga runta iyo xaqiiqada iyo hanti isu celinta oo ku xusan qodobka 111 ee dastuurka weli lama dhisin. Guddiga baarlamaanka arrintan u xilsaaran waxaa saaran xil weyn oo guddigan ka dhigaya udub dhexaadka horumarinta, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada ilaa iyo inta laga dhisayo uuna ka hirga kana howlgalaya guddiga madax bannaan ee kor ku sheegan. Hase yeeshee guddigan ilaa iyo hadda looma hurin agab iyo maaliyad loo baahan yahay laguna maareeyo mashkaladan qarameed ee aada u baaxada weyn. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumadda ku xaqiijinaynaa, shacbiga Soomaaliyana sidaa u ballanqaadaynaa in xildhibaanada golaha shacabka xilgudashadooda ku salaysnaan doonto hufnaan, isu tanaasul, howlqabadkoodana ku dhafnaan doono karti, wadaninimo, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed uu shacbigeenna iyo dadweynaheedna u dan ah, ayadoo la ilaalinayo mabda'a kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka oo leh xanaan ku dhisan isla xisaabtan kana jawaabaya danaha dadweynaha Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka saddexaad ee dastuurka. Waxaan mar kale mahad iyo qadarin gaar ah u jeedinayaa martida sharafta leh oo casuumaddeenna soo ajiibtay, waxaana si gaar ah ugu mahad celinayaa waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiya oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu deeqday dhismayaal casri ah oo dhowaan hirgelintooda ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho. Waxaana xusid iyo mahadcelin gaar ah kale aan u jeedinayaa mudane danjiraha dowladda Turkiya oo u fadhiya, mudane Olgan Bekar, oo si gaar ah isugu xilsaaray kamari dhalinta mashruucan taariikhiga ah oo bilicda Muqdisho ka dhex muuqan doona. Waxaa kalfadhigan na sugaya howlo aad u fara badan oo muhiim ah. Kuwan kor ku soo sheegay waa kuwa kooban oo yar keliya. Saa daraaddeed waxaan Allahu subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu garab galo naguna guulaysiiyo. Mudane madaxweyne, adigoo ku mahadsan, ku soo dhowow gudashada waajibkaaga dastuuriga ah oo inaad noo furto kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka.